Soomaalida Diridhaba ku nool way nala nooshahay, way nala noolaan doontaa ilaa iyo yowma alqiyaamaha. Haddii ay kuwan taageerayaan, iyagana waxa u dambayn doonaa in lafahooga guri lagu dhisto, in dhiigooga lagu meedho. Taas ballan ayaan idinka qaadayaa. Haddii aad qoraalkan iyo buuqan aad taageeraysiin, yowmalqiyaamo ayaa la idin tusayaa. War horta Soomaalidan anigu laba ayaan u kala qaaday. Soomaalida ila degani waa walaalahay oo cidna ma taaban karto, cidna far uma fiiqi karto. Se laakiin adigoo ila deggan, adigoo biyahay
Bismillahi raxmaani raxiim. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Maanta ayaynu maraynaa inay Oromo ee Soomaali hanjabisaba surgadoon. Maalmaha waxaa socday barnaamijkii Oromada, inkasta oo markii la yar kululeeyey, runta loo sheegay, indhaha loo shitay, xaqada ay ogaadeen ee isgaabiyeen. Kuwoodii baraha bulshada ka hadlayay qaylina kulli isgaabiyeen. Maxaa dee xaqadii jirtay arkeen, xaqadii jirtay markaan soo bandhignay oo u bayaaminay, dee iyagana is yaqaanaan, way isgaabiyeen. Annaga waxaan niri, war dadka Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland ee hadda nimankaas laga barakicinayo, dadku shacabkaysan gacanta ku qaadanin sharciga, ha looga dambeeyo maamulka meesha joogo. Iyagaa mataa musaafurinayo, iyagaa waxaynayo, iyagaa sharciga weydiinayo, iyagaa qaxooti siinayo, iyagaa sharciga matana weydiin, ha looga dambeeyo. Tiina way dhacday. Hadda wiilkan marka Xamza la yidhahdaa, qaxooti buu ahaa, qaxooti buu ahaa, makhaayaduu ka toogsan jiray, wuxuu cuni jiray hambada dadka Soomaaliyeed buu cuni jiray, makhaayaduu ka toogsan jiray, wax jees ayuu iska dhigi jiray waagii hore, hambaduu cuni jiray. Waagii dambena markuu si fiican Soomaaliya u bartay oo nolosha u kala kacday, hadda markaas wuxuu bilaabay inuu Soomaalida aflagaadeeyo. Wuxuu leeyahay Dir Dhabo oo wada degan, haddii aad joogi weysaanna dee waa laisfar saari. Horta Dir Dhabo waa magaalo Soomaaliyeed, nin kastana wuu og yahay. Oromana qaab qaxooti bay ku timid oo lagu soo dhaweeyey. Haddii qaxootinimadooda ay ku ekaan waayaan, dee ciddii la degaya way garanayaan. Soomaalida moogtahay way sii kala duwanta, moogta beelo beelo, cidda ay la degan yihiin way yaqaanaan. Nimanka Ciisaha ee lafaha calashaday ee nimankii Canfar ahaa mataqana waxaata ku dhigay, dee Canfar cidda kale ka geysan waa Soomaali, sooma waa loogi, waa la yaqaanaa. Canfar Soomaali mataqaanaa ugu soo juudaa. Marka reerka meel saareen may ahaayeen, Ciise ahaayeen, indhaha ku dhuftay, ilaha u laabo. Wax siyaasad kama hadlayno iyo maamul si xoogaa loo waxeeyey, laakiin si caadiya marka laiskaga hor imaado oo banaanka laiskugu tago, nimankaa dabada jeedin jireen. Laakiin ilaa 20 daqiiqa, 10 daqiiqa ay wada taagnaan karaan, ay wada diriri kareen, waxaa jirta nimankaas Canfarta. Oromo afguduud iyada sheegay warkeedba, Oromo afguduud iyada waxaa weeye un xabad markay ku bilaabataba iyo kaalmeeyaan kuli gacanta soo dhiganaysaa. Soo muslima tihiino ee bilaabi. Muslim waan nahay, laakiin dhulkaada ku eko meel aad cid kaga awood badan tahay aan sabana Allah ka dhigay ma jirto.
Tusaale ku siin, Soomaaliya civil war ka dhacay, way qaxeen, adduunka soomayn gelin. Waddamada ay tageen qaxootiga ay ka ahaayeen maxay ka sameeyeen? Way ka shaqaysteen, mexeraday ka furteen, waxaa weeye hor bay socdeen. Tusaale aan soo qaadno Nairobi aan imaano, waa meel inoo dhexayso sooma? Idinkana waa imaataan, Soomaalida way imaadaan. Soomaaliya, Soomaalidii Kenya horumar bay sameeyeen oo guryaha artay bay ka taagtay Nairobi, iyagaa iskale wax walba. Oromaan intay ku nool yihiin meel hawsaha kaasoo shawan la yiraahdo oo buushash ah ay ku nool yihiin. Yoonka dhan waxa soo galo $1 ka yar wey, waayo qofka Soomaaliga meeshuu dadaalayo oo uu shaqaynayo, iyaga waxay sameynayaan gacantay huursanayaan, waxay khamri ku cabaan, waxay xashiish ku cabaan ka dhigayaan. Marka qofna horumar buu u socdaayo, kor buu u soconaya, qofna hoos buu soconaya. Waa tusaalaha keliya ee lagu siin karo ee adna aad makhraatiga ka tahay wey. Soomaaliya meesha horumar ka gaartay businesska, idinkan hoos baad u socotaan oo xashiish iyo daroogo iyo balaayo isku mashquulsan tihiin. Marka dhulballaarsigii aad wadeen in laidinsoo afjaray, Hargeysa laidinku garaacay, Burco laidinku garaacay, Boorama runta laidin sheegay, ogaateen, waa soo dhigteen. Marka qofka aadamuhu runta in loo sheego ayaa fiican. Oromo meel kastaa lagaga adag, gudahooda lagaga adag yahay, waxaa lagaga adag yahay mataqaana meel walba. Marka ilma adeeryaalo, qaxootigiina iyo dadkiina tartiib tartiibsada, iska dhibaateynina. Inaa Oromo tihiin oo in waxba iska celin karin ogaada. Inaa Oromo tihiin oo dadka tuugsataan ogaada. Inaa Oromo tihiin ood ka baalashtaan oo timaha jartaan ogaada. Intaa ku ekaada. Soomaaliya lama tartami kartaan. Hadday xabad noqoto iyo hadday business noqoto iyo hadday maskax kale noqotoba, ma la tartami kartaan. Nin kastana wuu ogyahay. Marka wiilkaas Xamse waag horan jeeska ahaa, dadka tuugsan jiray ee makhaayadaha hambada ka cuni jiray, maanta iska dhigay mataqaana nin wax qaban kara. Hal ma qaban kartid, hal neef iska dhijin karta mataqaana ma jirto. Balse adigaa weli tuugsanaya ilaa hadda mataqaana iyo kaalmayda ka dhahayo.